Curad weeye Puntland, sharaf iyo cisiba mudan, caqli iyo hubsiiniyo garashay ku can tahay. Curad weeye Puntland, sharaf iyo cisiba mudan, caqli iyo hubsiiniyo garashay ku can tahay.
Boqorada codkoodiyo cuqaasha iyo odayadu waa calaamadoode, waa calaamadoode. Boqorada codkoodiyo cuqaasha iyo odayadu waa calaamadoode, waa calaamadoode.
Calanka baluugiyo cadaankiyo cagaarka.
Cakiyo daruuraha la cawaya kaligiyo iliyo cawrila.
Calanka baluugiyo cadaankiyo cagaarka.
Cakiyo daruuraha la cawaya kaligiyo iliyo cawrila. Cakiyo daruuraha la cawaya kaligiyo iliyo cawrila. Cudud weeye Puntland.
Halkaan fadhiisanaya.
Xafiiskan waa xafiiska xisaabiyaha guud.
Cilmiyo aqoon iyo dowladnimo ku canbaxay, cadow iyo sokeeyaba. Cudud weeye Puntland, cilmiyo aqoon iyo dowladnimo ku canbaxay, cadow iyo sokeeyaba.
Waxay ku xiimirikaateen lacag.
Ku soo dhaweynayaa ugana mahadcelinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay furitaanka xafiisyada cusub ee wasaaradda maaliyadda. Ugu dambeyn, mudane madaxweyne.
Waa mahadsan yahay. Haddana waxaan u yeerayaa guddoomiyaha gobolka Nugaal, Mudane Cumar Faraweyne.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, ismada dhaqanka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha inta magacooda aan hilmaamay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta runtii waa maalin dadka reer Puntland oo dhan maalin qurux badan u ah, gaar ahaan gobolka Nugaal. Waa maalin wasaaraddii maaliyadda ee dowladda dhexe laga dhisay caasimadda Puntland. Waa maalin 20 sano kadib wasaaraddu maaliyaddu ay yeelatay gurigeedii rasmiga ahaa. Awal waxay ku jirtay gurigii gobolka. Runtii aad baan uga mahad celinayaa tiimkii wasaaradda maaliyadda uu hogaaminayo wasiirka Cabdulaahi Shiikh. Waxaan leeyahay waxaad ka tagtay taariikh wanaagsan, taariikh wanaagsan. Qofku markuu xafiis fadhiyo oo xafiiska uu fadhiyo uga tago wax ummadda dan u ah, ilaan qof xafiiska fadhiyayaa ma jiro, dadku berri buu ka tegayaa, laakiin waxaa haraya waxa dadka loo qabto. Waxaad qabatay wax taariikh ku ah dadka reer Puntland, waana ku mahadsantahay mar labaad. Waxaan hubaa dowlado shisheeye lacagtii wasaaraddan quruxda badan oo hadda xafiisyadoodii marka aan arkay aan runtii aad ula cajabay inaan lagu dhisin ee lagu dhisay isku tashigii dowladdu ay ku dhawaaqday ee dhaqaalaha Puntland, gaar ahaan adeegii wasaaradda maaliyadda oo la qoondeeyey. Saasaan marinaya. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa wasiir, waxaana ku bogaadinayaa xafiisyada kale mas'uuliyiintu inay ku daydaan dhabaha mudane Cabdulaahi Shiikh. Intaasaan kusoo gabagabaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha gobolka waa mahadsan yahay. Haddana waxaan u yeerayaa maayarka magaalada, Xasan.
Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, madaxweynihii hore ee Puntland, isimada xurmada leh ee Puntland, xubnaha labada gole ee dowladda Puntland, dhammaan saraakiisha dowladda, marti sharafta meediyaha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, si weyn baan ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog ka nahay dhismaha xarunta wasaaradda maaliyadda oo maanta madaxweynuhu xadhigga ka jaray. Inaan ka soo qayb galno aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Sida guddoomiyaha gobolka u sheegay, xafiisyadan hadda iyaga noocoodoo kale maarata hay-aduhu inooma dhisin baan odhan lahaa. Waxayna inagu dhiirigelinaysaa, anigu hadda duqa magaaladaan ahay, markaan arkay wasaaradda maaliyadda waxa ay qabatay, waxaan kalsooni baana gashay. Hadda waxaan bilaabaynaa xarun weyn oo ay leedahay degmada oo maaragtay dhulku aad ugu yaryahay inaan dhisno baan haddii aan la idmo hadda bilaabaynaa, iyadoo aanu maaragtay kalsoonidan.
Tanina waxa weeye iyadii oo laga dhabeeyey hadalkii madaxweynaha ahaa, aan isku tashanno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa tiimka uu wasiirku hogaaminayo oo shaqaalaha waaxyaha kala duwan, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha guud. Haddi sida loo sheegay oo guddoomiyuhu u sheegayna, wasiirku maaragtay isagaa meesha madaxa u ahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, wax wanaagsan baa qabateen oo aan wasiiradii hore qaban. Waana idin mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Maayarka magaalada waa mahadsan yahay. Haddana waxaan u yeerayaa Caasho Cabdikariin oo buraanbur kooban inooga jeedin doonta xafladan. Soo dhawo, Caasho.
Madaxweynaha iyo dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad baan ugu faraxsanahay munaasabadan quruxda badan oo lagu daahfurayo gurigan weyn oo wanaagsan oo maxay tahay, Ilaahay baa weyne, wasaaradda maaliyaddu ay maxay tahay xalay ka jirayso. Waxaana le aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay mar labaad iyo masaddexaadba iyo kasoo qaybgelidayda aan kasoo qaybgalay anoo ka imid degmada Ayl. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahow bela dhammaanteed birnagaga jebi, Ilaahow bela dhammaanteed birnagaga jebi, Ilaahow burcadnabada muslimiin bogooda mari, Ilaahow badda iyo berriga noogu yeel burhaan, Ilaahayow belelkinaahareed hanagu ballayn, Ilaahowna badbaadiyo hoobed xijaabna geli, Ilaahow nagu beeg wanahagaga baaxadale, Ilaahow nagu beeg wanahagaga baaxadale. Wasaarad midaysan oo aan madow ku jirin, midhaha guushoodu dunidoo dhan maaruqeen, miskiin iyo mudane dadka oo dhan mahadiyeen, mahad Ilaah baale maahantaanu mara ka nahay. Ee maslaxa weyn qabayo Cabdulaahi wuu mintiday, maslaxa weyn qabayo Cabdulaahi waa mintiday. Danjire Cabdulaahi dadaalkiisu waa mid weyn, Danjire Cabdulaahi dadaalkiisu waa mid weyn, wuxuu daadihiyey waxqabadkeena dacal kastaba, wuxuu daadihiyey waxqabadkeena dacal kastaba, dakhliga kor u qaadyay, dardargeli cashuurihii, degmooyinka wowdada haalooyin badan daryeel oo dartan quruxdanana degdeg buu soo baraxay, dafirid male maanta waxqabadkiisu dacal kastaba. Aamin inuu yahay ammaantiisu kaamil tahay, adeeg iyo daacadnimaadiisa la wayday, idil Buntland maanta indhahay kuwada arkaan. Asadow Cabdulaahi Rabbiyow ammaana geli. Buntlanay hana qaadnahay, hiibteennu waa mid qura, Buntlanay hana qaadnohay, hiibteennu waa mid qura. Ha kala haadina oo nin walba hayuusan wadan, ha kala haadina oo nin walba hayuusan wadan, ee hoose loo fiirsho waadaankeenna hay bedele, horumarku hawaare, qof walbow hanuunshe noqo. Buntlanay maantay taalaadeennu waa maqbuul, mustaqbal baa ifaya, midnima lama hadiyaa, masiirka dalkeenna qof walbow mas-uulka noqo, mataana isjecel sidoodii iswada mulkiya, mugdi wixii gala muraha jaha loo cuskado, marwooyin iyo mudane nabadii ha loo mintido. Asadow madaxweyneheena ammaan iskale, Asadow madaxweyneheena ammaan iskale, ilwaadiya quruxda waadankeenna lalaabyamay, jidadka la asteeyay oo lami lagu afjaray, digmooyin aslaana isaga irdaha u furay, halkiyo Ayl buu asteeyo jid loo aqbalay, ehelka Ceel Daahir farxad bay ku idil yihiin, oo ayna boorila dhaqahaal u iftaax ka dhigay, indheer garad waa u jeeda wuxuu askumay.
Kii rabana arrinka la soo afmeer. Nabadu waa naas la nuugo nafaaci badan, naqooday weeyo noolaha ku nool. Dagaalku waa nacabayna hafeeyihii bulshada, nafta nafteedaad ku weyhidayana lamale. Ey, nafta nafteedaad ku weyhidayana lamale, eyayna naafaynin magaceena nuurka badan. Qof walbaa nabadda ha ilaaliyo. Markaan waxaan jeclahay, Eyl waxaa loo ballan qaaday, maxay tahay, jid in loo sameeyo. Maxay tahay, shacabkii Eyl aad bay ugu faraxsan yihiin. Waxa weeyaan, maxay tahay, madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas aad iyo aad bay hambalyo ugu soo diraayeen aan la soo koobi karin iyo mahadcelin. Waxaan leenahay jidku ha noo soo degdego si dhaqso badan, baahi weyn baan u qabnaa. Anoo ku hadlaya shacabka Puntland. Mudane Cabdiweli salaahan baxaliyo ammaan, Mudane Cabdiweli salaahan baxaliyo ammaan. Bulshadii Aylaa dhan baa ha kugu soo direen, bulshadii Aylaa oo dhan baa ha kugu soo direen. Jidkaad ballanqaaday baa ahaa beerka nagaga yaal, inuu degdegno bilaahamaan u baahannahay. Guddigii horu marka oo loo bogaadahayd, bela dhammaanteed ilaahahay birkaaga jebi. Sidii belalkii wanaahagaagu ha u babado, sidii belalkii wanaahagaagu ha u babado. Intaasna waxaa kuu soo dhiibtay degmada Ayl, guddooni madaxweyne. Puntland waa dhaalguyoho, waa dhammaystir adag, raggii dhidibada u tahagaan dhaliil lahayn oo na dhaxal siiyey magacaan la dhaafi karin. Dhammow Cabdiwelina waahaa ka dhabaha ku riday, dhaliisha udiida magaceenu dheeman yahay ee dhammaantiindheeda waxqabaadkeenna dhinac kastaba. Bulshoy, fiirsha horumarka iyo wanaagga ay laynoo sameeyey. Marka dowladda aan hareer qabano, nabadda aan ilaalino, taasaa inoo ballana. Ciidamada baasan maag, ciidamada waxaan jeclahay, waan jeclahay ciidamada, waana daaheenni iyo dugsigeenni iyo gurigeenni ku jirnay. Waxaa la doonayaa dhammaanteed inaan ciidamada ogaano oo garab taagnaano. Ciidamada duuban maskaxdoodu daaca tahay, hubkii daran doori u riidaya door walbaba. Puntland daaheedi weeyaan la daari karin, oo wan ku diirsadaya Rabiyow dareen hagelin. Ee bambowdiyo bilicda goohortay bardoodamaan, bambowdiyo bilicda goohortay bardoodamaan, bulushka lulayaana baaha la cayaarayaan, bilow madaxweyneheeni u baaqayaan. Ee waanu bogaye Ilaahow badbaada geli, waanu bogaye Ilaahow badbaad. Aamiin dhahay. Maxaa oo gawladii gaamur noqotaan la gaari karin, dowladii gaamur noqotaan la gaari karin, gobaysana geesi magaclan gadaalu noqon. Puntland baan geedi socodkeedu gaabinayn. Cabdiwalow garasha dheera go'aanka dhigay, gofrayntiyo talaada weligiin garbaha ku sida, gorfayntiyo talaada weligiin garbaha ku sida. Dhammaantiin hal baa idinkula dardaarmayaa: fadhi ku dirirada wanaagga iyo aan rabin, taas baan idinkula dardaarmaya. Fadhi ku dirirada xumaaha faafsha oo fasaxan, fidmada ku abuura bulshadan wanaagga fidin, oo fiiro dheeriyo lahayn fahim talada wada, faridow bixiya kayhi jabka farigu rida. Bulshow ka fogaada kaasoo ka feejignow, oo fayras weeyaana maskaxdiina yuu fasig. Waxaan jeclahay 1da Agost inaan ka qayb galo. Buuggan wuu buuxaa horumarka iyo quruxda iyo maamuuska iyo ballaarnaanta Puntland baaba waxay tay aana warkayga la soo koobi karin. Wadaniyad dhiiggay raacda bay haysaa. Marka waxa weeye dhammaantiin wadaniyadda ha idinku weynaato.
Waa mahadsan tahay Caashe Cabdikariin, waana muhiim. Hooyooyinku waa lafdhabarta bulsho walba oo dhisan. Wayna ku mahadsan tahay kelmadaheedii qiirada lahaa ee ka soo jeedisay xafladdan. Haddana waxaan u yeerayaa isla.
Islaan Maxamed si uu kelmadiisa uga yidhaahdo shirakan iyo isimada ducadii lagu yaqaanayna uu noogu duceeyo.
Bismillaah, bismillaah. Waxaan ku salaamayaa dadkan salaamta islaamka, isagoo qof waliba meesha uu ka leeyahay ka qaadanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo, muraadkeennana Allah sahla, masaa'ibtana Allah ina ka helo. Ilaah baa mahad leh inta tan oo islaam ah ama ehela isugu keenay, ilaahaasna mahad buu leeyahay, alxamdu lilah. Intaa kadib waxaan haddana salaamayaa mar labaad xafladdan qaymaha leh ee lagu daahfurayo wasaaradda maaliyadda. Intii soo agaasintay iyo intii soo ayidayna waa u mahad celinayaa. Waxaanna leeyahay intii ka soo shaqaysana Alla yaa baarig, Ilaahay waxsan ha ugu bedelo, iyaduna meel dadweynaha u adeegta Allaha ka dhigo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan moodaa maanta markii la yidhi oo ceelna uma maqna cidina ceelna uma qodna cidina uma maqna. Maanta halkan reer Puntland labeentiisi way ku dhan tahay. Sharaf bayna tahay in intaan oo kale ay meeshaan oo kale ay isugu timaado. Aad baan marka waxaan ugu mahad celinayaa shaqadan hadda meesha la isugu yimi, intii haatan ka soo shaqaysay ilaahna uu idmay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa ceeriinka laba ku qaybsatay bisaylka iskuma cawridaho. Inteennaa madasha joogta nin waliba arrintaas oo kale waa u taallaa, ama ha garto ama ha gabee, hadday siyaasad tahay iyo hadday dadweyne tahayba, nimaan shaqadaas oo kale laga sugayni ma jirto. Marka wasaaraddu aad bay u mahadsan yihiin haddii ay soo qabteen, soo sameeyeen, soo dhammaystireen, maantana intaan isugu yeereen, aad bay u mahadsan yihiin. Laakiin xero lama oodo haddayan xoolo lahayn. Xerada aad dhigteen xoolaheediina waa laydinka raba. Waxay ila tahay Xasan waa maqlayseeno, Xasan oo yidhaahda xoolaan bixinayaa ee waxbaan qabanayaa waa kow. Waxa meesha ka muuqday baa maanta ka hadliyey. Hadda waxay ila tahay ragga ama Xasan ka dhigan ama Cabdulaahi ka dhiganna yaa waa loo jeedayaayo, bal wixii ay keenaanin waa la arkayaayo. Odayaasha anigu aan ka mid ahay waa xarunoo waxbay uruuriyaanin. Marka wixii aan annagu aragna waa uruurinaynaa, waana haynaynaa. Bal ragga marka iyadana waan sugayna. Intaa kadib sebenka sharkiisa Allahina ka hayo muslimiinta dhammaanteed, khayrkiisana Allahina siiyo. Laakiin intaan waxaan maanta leeyahay, wanaaggu hanuunow maragaado barar iyo hunqaacaley. Waa intaasoo kale hadda madasha joogta ama ka muuqata, xumahana waynu dareemayna. Waxaa lagama maarmaan qof kasta isagoo meesha uu ka leeyahay ka qaadanaya inaan laga dhigin hadba maalin ama wasaarad la furayo ama wax yari jiraani waxqabadka dalka noocuu yahayba, ee laga dhigo wax joogto ah oo maalin kasta xaflad loo qabanayo, ama nabadgelyo ha ahaato ama waxbarasho ha ahaato, wixii dal ku dhismo lagana ilaaliyo wuxuu ku burburo. Aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahna waxaan ka rajaynayaa waqtiga waqtigiisa burogodoba iyo barwaaqo. Waxaan kula dardaarmayaa reer Puntland Quruxdu waxaad naftaada ka goysid wey. Quruxdu naftaada waxaad ka goysid wey. Qof kastow, ama rag ahaw ama dumar ahaw, ama xil siyaasadeed hay ama.
Isugu timi madaxweynuhu ugu horeeyo, golayaasha dowladda iyo marti sharafta, isimada iyo culummada iyo reer magaalka iyo maamulada kale oo kala hooseeya inta halkan joogto oo dhan, dhammaantiinba salaan baa inii soo jidinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasaaraddan maaliyadda anigu waan ka soo shaqeeyey, iyadoo miisaaniyadeedu waxaan imi 2002dii August 8 bilyan bay ahayd waagaas. Hadde waabay ahayd miisaaniyadeedu. Dabcan waxbay soo kordhaysay, ragga ka dambeeya ama shaqaaleba shaqaalaha ka dambeeya, ilaa wasiirkuna waa shaqaale, waxbaa u soo kordhaayey. Annagu tabartayadu waagaas way soo dhaafi weyday. Dhismihii aan anigu ka bilaabay oo Boosaaso ku yiil inaan dhowr qol ku daro waa ka badin kari waaye, oo haddeer weli meeshii ku yaalla. Waxaan aada iyo aad ugu hambalyaynayaa, ugu bogaadinayaa maanta hoggaanka wasaaradda maanta maamula oo Cabdulaahi Sheekh oo madaxda ka yahay, isaga iyo shaqaalihiisa iyo ku-xigeenadiisa iyo inta kale oo la shaqaysa, sida beekhaan kale oo 3%dii anigu aan keenay waagaa oo la odhan jiray OT, overtimeka, oo ciidamada cashuuraha iyo shaqaalaha cashuurta qabta si ayan u hunguriyeyn waxa yaroo meesha ay u ururiyaan dowladda aan u siin jirnay gunnooyinka, inuu ka beeqaamiyey muddo 2 sano, 3 sano miya hadda, 2 sano iyo bara, inuu ka dhisay dhismahan. Anigu weli daarta weyn ma tegin, laakiin hantaan baa igu filan. Intaan keliya hadday ahaan lahayd baan bogaadin lahaa. Waxaan aada ugu raacsanahay Caashe Cabdikariin oo ah aftahan, abwaanad, xilkas, ganacsato munaasab ku ah meesha ay joogto, halkanna soo dheeraatay oo timi, keentayna fariintii reer Ayl oo iyadoo magaaladii ugu weynayd gobolkii la odhan jiray Mijertenya ahaan jidhay noqotay meel laga godoomay oo aan laga tegay wadala'aan darteed, waddadii loogu ballanqaaday in loo dhiso mesajkeedii keentay. Iyadana waxaan rajaynayaa xukuumaddu inay iyadoona sidii ay ahayd kolley waxba kala noqon mayse dadaalkii in la jibaaro oo in la geeyo meeshii, baarlamaankuna aw mashaariicda ausan ishortaagine siday ahayd oo loo soo galay ku fuliyo. Taasaan ogaadinaya. Waad ogtihiin Soomaaliya weli dowladdeedii dib isma wada raacin, inkastoo meelgaarkii laga baxay, dastuurkii weli ku noqoshadiisii lama dhammaystirin. Anugu waxaan ka mid ahay xildhibaanada aqalka sare, senatoor ama oday aqalka sare ku jira guddiga dastuurka. Wax yar baan ka odhanayaa marka dastuurka, wax yarna waxaan ka odhanayaa Dastuurka Puntland laftigiisa oo aniga saxiixaygu ku yaal, aniga iyo Cabdirashiid iyo Allahu naxariistay Cabdi Xasan Jimcaale oo wasiirka dastuurka ahaa. Anigu meesha aan kaga jiro halakan anigoo ka wakiila aqalka sare oo Soomaaliya degaanna ku soo galay oo degaan ahaan reer Puntland ah, siina ah muxuu ahaye Nugaal, waxaan iniin sheegayaa waxaa laydinka baahan yahay dastuurkaas dib u noqoshadiisa inaad qayb ka geysataan haddaad tihiin maamul iyo shacabba. Maxaa yeelay meesha hadda ugu nabdoon inta hadda is ogol oo nidaamka federaalka dhisaysa waa halkan. Arrintaas munaasabaddan waxaan ugu beegayaa waxa weeye xataa ku deeqa meel ay ku shiraan hadday yimaadaan halkana shirweyne waa lagu qaban doonaa. Aniguna Xamar baan u socdaa wiilka soo socda haddii Alla idmo. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu nabad nagu geeyo naguna guuleeyo doorashada guddoomiyaha, cid kastaba ha noqotee, guddigaas dastuuriga ah iyaduna ay markaa hawshii qabato. Intaa haddii aan iniin sheego, muddadan marka weli kala guurkaa dowladda Puntland mashaariic horumarineed way saxiixi kartaa, Dastuurka Puntland baa u ogol, waana in lagu bogaadiyaa dowladda dhexe iyo xildhibaanadeeduba. Anigu aan ka mid ahay waa ku bogaadinaynaa, xaq bayna u leeyihin inay saxiixaan.
Waana inuu transparent yahay. Baarlamaankana xaq baa loogu leeyahay inuu gudbiyo, shacbi weynahana inay xaq baa loogu leeyahay inay taageeraan, amnigiisana ka shaqeeyaan ayayna joogtaan. Weli waddanka waa joogaa cadowgii, nooc kastaba ahaadee cadowgu, laakiin iskama jiro, laakiin dariiqyo oo maruu leeyahay. Haddaaye Sheekh Jaamac baa ka hadlaayey, saddexda baan oran jiray anugu, saddexda qaadka, qabiilka iyo qoriga. Mid kalaa ku darsamay, waa midkaan dadkii oo dhan oo indhabeelo saa u eg eegayo, wuxuu yahay alla aqoono, fadhi ku dirarka muxuu ahay bahalkaa. Anigu wax kuma lihi, websaydyada marmar waa eegaan, laakiin bahalkaa kuma jiro anugu. Fadhi ku dirirkaas qaha loo helo, afarta qa ha noqdee, qurunka muxuu ahaye internetka ha la yidhahdo, qurunka internetka. Marka dhalinyaradii iyo dadkii waaweynaaba, aniga marmar qof ii yimaado waxaan ii arkaa intuu ag fadhiisto bahalkaa ku maqan. Marka waxaan u baxshay maqana joogay, annaga ag fadhiyaa, mise waxaan ku mashquulsay, maba aan sheekaysano, hadhow iska tagaa markuu wixiisa dhammaysto, xoogaa interneta guriga igu jira. Marka arrintaas baan uga digayaa dadka. Saddexdaas wayna la hareen, welina waa yaaleen. Cadowguna waa haystaa, waana isticmaalaa, laakiin qaadka ma isticmaalo. Innagu qaadka baa inoo dheer. Qof qaad cunaay mas-uul ma noqon karo, shaqana looma dhiibi karo, mana xilkasna maaha, carruurtiisna looma aamini karo. Inta cuntaa ha iska dayso. Oo waa isgaranaynaayo, weliba ragaan wejigooda hadda arkaayo, ragaan dhaliil kale lahayn baa qaad keliya dhaliil u yahay. War iska daayay. Anuu sigaar baan cabbi jiray 20 sano. Hal subaxaan go'aansaday 81-kii, anoo ciyaalaan bartay. Waxay ahayd Ramadaan maalinta koowaad. Waxaan Ramadaan bisha waa soontahay, maxaa qaad ka soomi weyd? Weligaaba ka soom, waaba ka soomay. Qaadkuna waa ka soconya, waaba sun. Qof qaad cuna oo aan kansar ama aan blood pressure uusan ku dhicin ma jiro. So intuu qayilayo blood pressure buu qabaayo. Intaa markii aan ka gudbo, dastuurkaas weyn baan kusoo mitiri doonaa. Waxaanu dabada uga wadnaana waxa weeye Soomaali inay isku raacdo. Laba xubnood baa ku leedihiin guddiyada. Guddina waxa weeye guddiga barlamentaariga ah oo labada qaybood oo baarlamaanka, golaha shacabka iyo golaha sanadka, midxabad baad ku leedihiin. Guddiga dib u eegidda oo dastuurku eegayo farsamada ah oo iyagu independentigaana xubin baa ku leedihiin. Ha, anu waxaan ka tirsanahay dowladda dhexe. Hadda anugu in la joogaa aadna idinkama mid maaha, laakiin qayb baan idinka ah ya. Marka u soo qaybsada. Waxaan codsanayaa xubinta aqal, labada aqal xubnahooda ah inay yimaadaan, ka timaado baarlamaanka, oo qof loo gartay oo xilkasa in loo soo dhiibo oo dalka iyo dadkaba ah. Maxaa yeelay annaga guddiyada labada baarlamaan dastuurka waxaan ka eegaynaa dhinaca wanaagga dalku suu isu raaci karo iyo dhexdhexaadnimadu. Wixii maamuladu ay lahaan lahaayeen xubnahaas baa ka hadlaaya, midda guddigaa ku jidha iyo kuwaa ku jidho. Waxaanan filayaa inay maamulada oo dhan, dowladaha xubinta ka dowladda federaalka, isku fikri ka ahaan doonaan. Anaguna waxaanu noqonaynaa arbitarihii loo soo dhammaanayay oo hadhowna baarlamaanka geynayay. Labada baarlamaan markay ansixiyaanna dastuurka federaalka ah marka afti loo qaadayo. Waxaana rajaynayaa sida uu yahay hadduu ku socdo oo gacangelinta hadda ku jidha oo ragga qaarkii ay ku wadaan halkan idinku yimaadeen in laga joojiyo, dowladda dhexe haddaanu aragno kala hadli doono, baarlamaankuna ka hadli doono, in lagu dhammayn karo muddo kooban oo sanadkan inta ka hadhay laguba dhammayn karo, haddii u badato sanadka dambe bilowgiisa lagu dhammayn karo. Waxaasna waa wax loo baahan yahay. Dastuurka Puntland waa kaa, ma akhrisaan. Qof walba waa inuu af Soomaali ku qoray. Qof aan af Soomaali qori karin baa halka jooga. Ya maxaa ugu dhaqmi weydeen? Dastuurka Puntland qabiil kuma dhisna, wuxuu ku dhisan yahay degaan iyo gobollo. Markii Puntland lagu dhisay halkan magaalada Garoowe, degaamaha loo qaybshay, degaamadii loo qaybshay, degmooyinkii markaa jiraa lagu qaybshay. Degmadaa Nugaaleed, gobolka Nugaal 11 buu lahaa. Khilaafka odagii markaa shirkaa maamulaya, Allahu naxariistay, Islaan Maxamed, bariga markii 20 qolo ay saluugtay, hal baa Nugaal laga gooyay, waa lagu daray. Sanaag markay ku heshiin waayeen deegaankaa dadka degani, hal baa Nugaal laga gooyo, lagu daray. Ceergaabo deegaankeedu raac. Puntland waxaa leeyahay Mudug waxay lahayd iyo ciiddeeda dhinaca kilika shanaad isku furan yihiin oo aan la kala saari karin, waxay lahaayeen 10 bay lahaayeen. Deegaankaas hoosudaadagiisa qabaa'il bay ku qaybsadeen iyo degaan, hadba magacay rabaan ha yidhaahdeen.
Wax la qaybto waa degaan. Anugu degaan baan ku soconnaa aqalka sare, laakiin kii 4.5 ka ahaay oo ragga qaarkii aan ku kala dhimannay weli waa meeshiisii. Haddaan dastuurka dib loogu noqona weli wayna hor soconaya. Marka waxaan jecelahay inaan ka baxno odayaasha halkan laysugu keenay oo lasoo lugooyey. Wax dastuurka galay ma jiraan. Haddeer ma fadhiyo, waxba kuma lihidin. Shaqadiini waa dhammaatay, xildhibaanaad doorateen, baarlamaan baa la yidhaahdaa, iyagaa xilkii u saaran yahay. Madaxweyney doorteen, madaxweynihii wasiiruu dhistay, dib bay u ansixiyeen. Golihii muxuu ahay garsoorka haddii waqtigii ka dhammaaday dib baa loo magacaaba, baarlamaanka ansixiyey. Idinka shaqadiinni waa dhammaatay. Ilaa suga miisaa inii haray, hal sano iyo bar baa inii haray. Doorasho kolle kale one man one vote lagama gaaree, markaasaa laynii imaanaya. Markiina suga, dadka ha wareerinina. Ya reer Mudug, haddii wax isaga kiin maqan yihiin dib ula noqdo, idinku wax isu ceshe. Nugaalba waa la qaybiyaa, waxbaa la isu ceshaayo, waa meertay. Halkaa ka saxda waxa idinka qaldan. Hadalka aan dhegaystay oo Cabdirashiid uu yidhi dastuurkan saddexda ninoo saaxiib buu ku jiraa, isagoo ra'iis baarlamaan ah, iyo aniga iyo Cabdi Xasan Jimcaale, Allahu naxariistee, waxba weligii lagama bedelin, waa been. Kii ka horreeyey oo la odhan jiray axdiga oo hore u jiri jiray, markii degmo la ansixinayo, markii gobol la ansixinayo, looma furin muxuu ahay dastuur, lagamana bedelin waxba. Waxaa lagu ansixiyaa oo kana ku qoran haddii degmo la magacaabo oo dowladdu magacaabdo ama la magacaabo gobol, waxaa baarlamaanka la geeya, baarlamaanka ansixiya, aqbala. Ansixinta iyo dastuur wax ka bedelin waa laba shay bay kala yihiin. Taa weynaa fahamta arrinta runtaa wataa. Waxba yaan la isku qaldin, weligii wax lagama bedelin dastuurka, lagamana bedeli doono. Artikalka 60-ka ah wuxuu sheegayaa 66-kaa qof lama kordhin karo ilaa dadka la tiriyo. Markii dadka la tirinayo, hadda doorashaa la gelaya, xisaab baa la samaynaya. Markaas meeshii badan degmo walba ninka ugu dooranayo, qofka ugu doorano 4.5 aan ku imaano, qof muquuna aan ahaynoo ragga qaarkiis markaas marka la dhaliilaayo qabiil aan lagu keenin la dooranaayo baa dadka fiican soo baxaya. Qabiilna ma noqonayse, nin kastuu noqon karaa qofka fiican. Reer aan 100 qof ka deganayn dalku noqon karaa. Marka wixii qabiil wax ku doonayaa dib ha isula noqdeen, iyagu ha isla aadeen. Wixii nidaamkaa doonayaana ha ixtiraameen, kaa lama furi karo. Waxaan idiin sheegayaa laba qodob oo aan ku dadaalay inaan cidda naga dambaysaa ayan waxyeello cid u gaadhsin. Waxa weeye qodobka 60aad oo odhanaya 66-kaa xildhibaan lama bedeli karo ilaa dadka la tiriyo oo doorasho la galo. Qodobna waxa weeye qodobka odhanaya wax hanti dowladeeda lama gadi karo, xukuumadda ma gadi kardho haddii uu $50,000 ka badan yahay. Waana ogtiin Garowe $50,000 buqcad yar baaba joogta maanta. Marka taasna waxaanu xijaab uga dhignay inaan nin maalanba jeclaan lahaa sida meelaha qaarkood ka dhacday, agteeda kama dhicin, inuu hantida dowladda xaraashto inuusan awoodi karin in baarlamaanka la geeyo. Maaha, baarlamaanku waa marjici, ismaduna idinku idinka yimaadeen iyo qabaa'ilkiina hawlaa idin aan lahayn oo lugta jeenada dhaaftaan noqonina meel fadhiista. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa.
Madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweynihii hore ee Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan golayaasha dowladda wixii ka jooga, xildhibaanada federaalka ah oo halkan fadhiya, aada iyo aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha guryaha qaybaheeda kala duwan iyo saxaafaddaba. Salaan kadib, Ilaahay baan u shukri naqaynaa. Mahad Ilaah baa leh, isagaan ku shukriyeynaa. Waxaa la yidhi qofka wax qabta, qofkii aan ku shukriyin Ilaahna uma shukriyo. Puntland taariikh bay leedahay. 98-dii baa la dhisay, system iyo nidaam bay soo martay, mas-uuliyiin kala duwan baa daadihinaysay, xilliba qolaa waday. Waxaa ka soo bilaabmay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ayaa hogaaminayay. Waxaa ku xigay Raxmo Allaha siiya labadaba ee Cadde Muuse. Waxaa ku xigay Maxaa Cabdi Xaashi oo in yar joogay.
Waxaa ku xigay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo annagu aan wada shaqayn jiray. Waxaa ku xigay Cabdiweli oo hadda jooga. Waxaad ogaataan maalin walba ciddii mas-uuliyaddii xilku saaraa inay waxqabad dalkan ka geysatay, halla kala badnaado. Dhammaantood intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii kalena waa u shukrinaqaynaa hawsha ay qabteen. Keligood wax qaban mayn, madaxweynuhu waa hoggaan, laakiin shaqo kasta madaxweynihii hayay golayaasha dowladda ayaa la daadihinayay, baarlamaankuba ha u xoog badnaaday. Arrintaa intaas ayaan leeyahay, waa mahadsan yihiin. Waxaan is leeyahay waxqabadka horumarku xawligiisa dhaqaaqa badan qarbaqar bay ahayd xilliga Cabdulaahi. Xilliga Cabdulaahi lafteeda qarbaqar bay ahayd, ina Cabdi Xaashi muddo badan ma joogin. Waxaan is leeyahay labada madaxweyne oo hadda halkan fadhiya xilliyadoodii baa xawligu soo bilowday horumarka dalka. Inta Puntland jirtay cadow baa hareer socday. Anigu dadkii dhismihii joogay baan ahay. Gaadiidka Garowa joogay maalinta aanu dhisaynay Puntland la dhisayay oo dhidibada loo aasayay, waxaan is leeyahay gaadiidka joogay maalintaa 20 kama badnayn, aada iyo aad buu u yaraa. Gaari walbana mas-uulkii watay haddeeraan korka ka naqaa. Maantana hal makhaayada ama hal hoteel gaadiidka ku baakiman caadi ma aha. Waxa Ilaah loogu shukriye waa horumarku, ama jidad ha ahaado, ama ayraboorra ha ahaado, ama dekada ha ahaado, ama dhismo iyo bilic aada u qurux badan ha ahaado. Maalintii Puntland la dhisaayey magaalada Garowe markii madaxa laga keeno waxaa meel fog ka muuqan jiray hoteelka Meeraysane, xaqiiq weyn. Maantana caasimad aada u qurux badan oo aada u sharaf badan oo dhammaan hay-adihii dawliga ahaa mid waliba guri qurux badan oo ku jira weeye, 85%. Waxa Ilaah looga shukriyey weeye. Gurigaani guryihii la dhisay asadka ummadda u haraayo waaye. Waa u mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda oo wasiirku hogaaminayo juhdiga ay geliyeen gurigan quruxda badan. Taa intaasaan uga tegayaa. Mar kasta waxaa waajib inaga saaran yahay shacab iyo dowladba inaynu hareeraha hayno amnigeenna iyo horumarkeenna, inaan u wada istaagno innagoo dowlad iyo shacab iyo aynu u kala baxsanayn. Mar haddaa intaas idhaahdo, guriga kan roolka wasaaradda ku lahayd waa ogtihiin, wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta waaye. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa Injineer Cabdiraxmaan oo aan aqaan oo gurigan gacanta ku hayay. Waxaan ka maqnay injineerada wasaaradda howlaha guud oo maalin walba supervisionka lahaa oo kormeerayay oo dul taagnaa. Ka wasaarad ahaan roolkii nooga aadanaa kaasoo ah min naqshadii ilaa gabagabadii waanu la daadihinaynaa injineerka oo roolka yagu intaasoo ah. Aada iyo aad baan u faraxsanahay, waana u mahad celinaya intii ka soo shaqaysay dhammaan qaybaha wasaaradda maaliyadda. Haddaan kelmad ka idhaahdo arrinta dastuurka, dastuurku waa heshiis bulsho. Maalintii Puntland la dhisay iyo maalin dhow inta ka dhaxaysana dadkii ama furahayay ama xirahayay baan ku jiraa. Aayad qur-aan oo munazal ah oo lama taabtaana maahane, in aada u tiro badan, waa la odhan karaa 50 in ka badan baa masaalixda waddanka loo furay. Masaalixda waddankaa loo furay si kala duwan baa loogu furay. Haddana waana la furayaa, baahidiina ma dhammaan, waana la sii wadi doonaa furitaankiisa. Hadbana dantu meeshay gasho ayaa dadka iskalihi kaga faa'iidaysanaya. Kaa intaasaan ka odhanayaa. Ma jeclayn Cabdiraxmaan oo saaxiibkay ah Oo madaxweyne aan wada shaqaynay ahaa inaanna xoogaa hadalle isweydaarsan masraxa ka wada nimaadno, soo dhoweyn mayo arrintaas. Laakiin gacantaa aniga igu taag intaan u taagay furitaankiisa, dadkuna waa ogyahay, ilaahna waa ogyahay, aniguna waa ogahay. Haddii masaalixda ummaddu gasho waa la furaa, qodobaa la furaa, labaa la furaa, hal midoo aayadoo meesha ku yaalna kuma jiro. Taasna intaas ayaan ka leenahay. Waxaa soo haray 50,000 oo dollar oo ku qoran dastuurka, lama taaban kara ma aha. Hantidu ilaa 50 waxaa awood u leh inay iibiso xukuumadda iyadoo aan golo geyn. 50,000 wixii ka badan baarlamaanka laga abuurfaaraynaya. Taasina wa taas. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allahu inahaasaan kaga tegayaa, waa salaamayaa dhammaan mudanayaasha fadhiya.
Wasiirku waa mahadsan yahay kelmadiisa oo halkan kasoo jeediyey. 2 daqiiqo madaxweyne iyo martida.
Dastuurku waa heshiis bulsho. Maalintii Puntland la dhisay iyo maalin dhow inta ka dhaxaysana dadkii ama furahayay ama xirahayay baan ku jiraa. Aayad qur'aan oo munazal ah oo lama taabtaana maahane, in aada u tiro badan, waa la odhan karaa 50 in ka badan baa masaalixda waddanka loo furay. Masaalixda waddankaa loo furay, si kala duwan baa loogu furay. Haddana waana la furayaa, baahidiina ma dhammaan, waana la sii wadi doonaa furitaankiisa. Hadbana dantu meeshay gasho ayaa dadka iskalihi kaga faa'iidaysanaya. Kaa intaasaan ka odhanayaa. Ma jeclayn Cabdiraxmaan oo saaxiibkay ah oo madaxweyne aan wada shaqaynay ahaa inaanna xoogaa hadalle isweydaarsan masraxa ka wada nimaadno, soo dhoweyn mayo arrintaas. Laakiin gacantaa aniga igu taag intaan u taagay furitaankiisa, dadkuna waa ogyahay, ilaahna waa ogyahay, aniguna waa ogahay. Haddii masaalixda ummaddu gasho waa la furaa, qodobaa la furaa, labaa la furaa, hal midoo aayadoo meesha ku yaalna kuma jiro. Taasna intaas ayaan ka leenahay. Waxaa soo haray 50,000 oo dollar oo ku qoran dastuurka, lama taaban kara ma aha. Hantidu ilaa 50 waxaa awood u leh inay iibiso xukuumadda iyadoo aan golo geyn. 50,000 wixii ka badan baarlamaanka laga abuurfaaraynaya. Taasina wa taas. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allahu inahaasaan kaga tegayaa, waa salaamayaa dhammaan mudanayaasha fadhiya.
Wasiirku waa mahadsan yahay.
Dastuurku waa heshiis bulsho. Maalintii Puntland la dhisay iyo maalin dhow inta ka dhaxaysana dadkii ama furahayay ama xirahayay baan ku jiraa. Aayad qur'aan oo munazal ah oo lama taabtaana maahane, in aada u tiro badan, waa la odhan karaa 50 in ka badan baa masaalixda waddanka loo furay. Masaalixda waddankaa loo furay, si kala duwan baa loogu furay. Haddana waana la furayaa, baahidiina ma dhammaan, waana la sii wadi doonaa furitaankiisa. Hadbana dantu meeshay gasho ayaa dadka iskalihi kaga faa'iidaysanaya. Kaa intaasaan ka odhanayaa. Ma jeclayn Cabdiraxmaan oo saaxiibkay ah oo madaxweyne aan wada shaqaynay ahaa inaanna xoogaa hadalle isweydaarsan masraxa ka wada nimaadno, soo dhoweyn mayo arrintaas. Laakiin Gacantaa aniga igu taag intaan u taagay furitaankiisa, dadkuna waa ogyahay, ilaahna waa ogyahay, aniguna waa ogyahay. Haddii masaalixda ummaddu gasho waa la furaa, qodobaa la furaa, labaa la furaa, hal midoo aayadoo meesha ku yaalna kuma jiro. Taasna intaas ayaan ka leenahay. Waxaa soo haray 50,000 oo dollar oo ku qoran dastuurka, lama taaban kara ma aha. Hantidu ilaa 50 waxaa awood u leh inay iibiso xukuumadda iyadoo aan golo geyn. 50,000 wixii ka badan baarlamaankaa laga abuurfaaraynaya. Taasina wa taas. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allahu inahaasaan kaga tegayaa, waa salaamayaa dhammaan mudanayaasha fadhiya.
Wasiirku waa mahadsan yahay kelmadiisa oo halkan kasoo jeediyey. 2 daqiiqo madaxweyne iyo martida.
Caawinay mashruucan ballaaran. Waxaan rabaa inaan cod dheer ku sheego in mashruucan ay maalgelisay Wasaaradda Maaliyadda Ee dowladda Puntland. Haddii dakhliga dhexe ama dakhliyada ama madaxyada badan oo mushaharku ka mid yahay, oo gunnooyinku ka mid yihiin, oo horumarrada kale ka mid yihiin, wax ka geli lahaayeen, waxaa lagu magacaabi lahaa oo aan ku magacaabi lahayn dowladda dhexe ee Puntland. Laakiin adeegayagii qaybta loo yaqaan horumarinta goobta shaqada, sidii hadda madaxweynihii hore Cabdiraxmaan uga sheekeynaysa, ayaan dhexda ku dhifannay. 3% weeye, hal iyo barna waa isku fillaysiinay oo isku ciriirinay, hal iyo barna waa ururinay oo waxaanu ku ururinay meel muddo dheer baan ururinaynay si aanu u bilowno oo u helo wax wax lagu bilaabi karo. Maantay annaga laftigayow kuma kalsoonayn runtii markaa in dhismaha intaan la eg, dayactiro badan oo aanu meelo badan ka samaynay, xarun tan aan wax badan ka baryayn oo Gaalkacyo aanu ka dhisnay, kuma kalsoonida ma aanaan qabin. Waxa aan rabaa inaan hal ka soo jeediyo in halkudhegga ah Puntland ha isku tashato oo madaxweyne Cabdiweli ina ku hogaaminayo, waxa weeye in yar baa wax badan qaban kara. Yaan laga baqin hay-adaha waxay noo dhisaa, waxa weeye qandaraaska ay ku bixiyaan, inta ku baxaysa diyaaradaha la soo raacayo Nairobi, Geneva, Stockholm, meel walba, waxaasoo dhan iyo shaqaalaha joogaya, mushaarooyinka la qaadanayo ayaa mashruuca yarkaa oo kanoo kale ah waxaa laga yaabaa 80% inay siyaado ku yihiin qiimihii laga rabay. Marka waa samaysan karnaa, wax badan baan samaysan karnaa, aan samaysano. Wuxuu wasaaraddan, madaxweyne, waxay ka kooban tahay 18 xafiis oo dhinacaasa, hoolka shirarka oo qalabaysan. Dhabarkaaga, madaxweyne, waxaa ah qolka loo yaqaan lounge room oo madaxda brotokoolka sare leh ay fadhiistaan ama ku sugaan ama ku qaxweeyaan marka briefta ay dhaco. Dhinacan waxaa ka ah qol qalabka iyo agabka howlka looga shaqaynayo la dhigo, sarkaalka ku shuqulana uu fadhiisto. Qolka ku xigana waxa weeye waa miidiyadii, halka cafeteria ayna ka dambaysa. Waxaan ilaalada waxay leedahay laba qol oo meesha laga soo galo ku yaalla ilaalada xaruntu. Intaa kadib waxaan rabaa, madaxweyne, inaan in yar ka idhaahdo munaasabaddan uga faa'iidaysto oo aan wax yar ka sheego maxaa ka hirgalay qorshe hawleedkii sanadka 2017 oo wasaaradda maaliyaddu ballan qaaday inay qabato. Sanadku inkastoo uusan dhammaan, hawl badan baanu qabannay oo ay ka mid yihiin dhismayaashan. Marka dhinaca dakhliga la eego, waxaa la diyaariyey shuruucda xawaaladaha, notaayooyinka iyo shaqaalaha maalinlaha ah. Waxaa la bilaabay cashuuraha ku waajibay shaqaalaha maxalliga ah ee UN-ka iyo cashuuraha daaraha kiraysan ee ganacsiga. Waxaa xogkaydiyayaal la dhigay furdada iyo garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Waxaa la qaatay shirkado caalami ah oo nagala shaqeeya nidaaminta shuruucda Iyo kor u qaadidda guud ee dakhliga. Waxaa wasaaraddu mudnaanta siisaa bixinta mudnaanta koowaad siisaa bixinta mushaharooyinka, gunnooyinka, adeegyada iyo raashimada ciidamada. Sidoo kale waxay xoogga saartaa bixinta howlsocodsiinta dowladda iyo kharashyada amniga gudaha iyo difaaca. Mashaariicda waxaanu ka fulinay, waxaa wasaaraddu ku guulaysatay in miisaaniyadda dowladda Puntland lagu xiro miisaaniyadda horumarinta ee ay wadaan hay'adaha caalamiga ah. Waxay wasaaraddu si buuxda oo baahsan u hirgelisay isticmaalka sistamka elektroniga ku shaqeeya oo loo yaqaan FMIS ama Financial Management Information System. Mashaariicda uu gacan siiyo Bangiga Adduunka oo taasi ka mid tahay, nidaamkooda kharaj bixintu wuxuu maraa xafiiska loo yaqaan EAFS oo External Assistance Fishery Section la yidhaahdo. Xafiiskaasi wuxuu hubiyaa daahfurnaanta mashaariicdaas, madaxyada miisaaniyaddooda iyo bixinta cashuurta ku waajibtay kharashyada mashaariicda.
Waxaan salaamaya madaxweynaha, madaxweynihii hore ee Puntland, labada gole ee baarlamaanka, xukuumadda, garsoorka, isimada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan ee maanta la isugu yimi ee ka dhaceysa hoolka wasaaradda maaliyadda ee cusub. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan runtii aad iyo aada ugu soo dhaweynayaa waan u mahad celinayaa tiimka wasaaradda ugu horreeya wasiirku shaqadan ay qabteen, bilicdan xafiiskan ay sameeyeen oo ah dadku sinahay ku fadhiistaane sinihii wasaaradda oo ah fadhigii wasaaraddu yeelan lahayd oo ah caasimadda maamulka Puntland ee Garowe. Inta haddaan idhaahdo, wasaaraddu waxay caddaysay inay ku qabatay 3%kii ay ku qaban jireen howlahooda hal iyo barh ka mid ah. Waxaan rajaynaya inay sii socoto oo dhammaan gobolladoo dhan kan mid ka yar, haddii ay kan mid la mida ka dhisaan dembi bay noqonaysaa, guriga ugu weyn caasimaddu ku walayaa, laakiinse inay gobollada ka dhisaan kuwa aada u qiimo badan iyagana haddana sidaan maqlayay Gaalkacyo way ka dhiseen. Gobollada inoo hadhayna inaad saa ugu dhistaan oo hal iyo barhkaasi aad sidii isu xakamaysaan aad isu xakamaysaan. Waxaan kaloo dirayaa runtii shaqada isku tashiga ay aad bay u fiican tahay in la isku tashado oo si walba la isugu tashado oo xafiis la isugu tashado, difaaca dalka la isugu tashado. Waxaynoo ku muhiimsan waxaynu hadda runtii waxaynu qabanay waxaynoo hadhay waxa weeye amniga dalka oo runtii dowlad iyo shacabba inaynu soo wajeensanno, waxaynu haysanno isku darsanno, dalka ku difaacno. Waad ogtihiin dalka dhinacyo badan baa runtii hawli kaga socotaa, derisyadeenna iyo dhexdeenna wax yimiba oo aan ogahay inaynu ku filannahay waxna ka qaban karno oo aynu isku tashan karno. Marar badan ilaa 90-adii way dhacaysay Puntland in la soo weeraro, cadow yimaado, cadowgaasu dhul badan iska soo urursado, gudaheeda soo galo, isagoo marka hore ku soo dhuumanaya dadka dhexdiisa, laakiinse in badan dadku way u toog hayeen, dhulkana way ka xoraysteen. Haddana waxaan rajaynayaa inaynu sidii laynoo ka bartay iyo sidaynu ahaynba aynu ahaano. Waxaa aada iyo aada ii gashay buraanbarkii gabadhin Caasha buraanburaysay. Intii ammaanta ahaydna way ku mahadsan tahay, laakiinse fadhi kudirirka waxay ka tiri aada iyo aad bay ii gashay. Oo fadhi kudirirku wuxuu noqday wax aad moodid in loo soo diray in dalka Soomaaliya lagu burburiyo, been lagu sheego, Laysku baabi'iyo, laysku caayo, mudane iyo muro iyo cirooleba lagu maago, been lagaga sheego. Saxaafadda hadday hor taaganna waxaan rajaynayaa inay waxaa xakameeyaan oo dalkooda u naxaan, runtiina iska ilaaliyaan waxyaabaha dalka lagu burburinayo. Haddii been la sirfiyo oo aad been qaadaan oo saxaafadda kaga hadashaan, waxay dhali karto waa garanaysaan oo waa burbur. Burburna waynu naqaanaa, tii Soomaaliyeed baan maanta gacan lagu hayno hadda la doondoonayaa. Waxaynu haysanaa waa maamul Puntland, maamul yar, Soomaaliya oo dhan maaha, innagaa ku ladnaanay, ku wanaagsanaanay. Haddii aynu dhalinyaro Facebook iyo meelo badan oo khaanada oo loo samaystay in bulshada la isugu keeno aynu ku been abuurano waxtarkeenna iyo waxqabadkeenna, beenna kaga sheegno, iskuna maagno, waxa ay dhali karta waa garanaysaan idinkaa dhalinyaro waa. Muddo hore markii dalku burburay anaa dhalinyaro ahaa, waan dareemayaa burburku wuxuu yahay. Maantana ciraan leeyahay oo waan garanayaa wixii la soo maray. Waxaan ku fiicannahay, waxaan ugu raagayaa buraanburka gabadhaasi haydi galo duubta, dhegaha saara, isugu celceliya, dalkiinna ugu hiiliya. Haddaan intaa idhaahdo, dalku waxa uu u baahan yahay amni buu u baahan yahay oo dowladnimo ugu horraysa. Waxaan rajaynayaa anoo magaca baarlamaan ku hadlaya, madaxweynuhu haata waxaa hor taalla xukuumaddii baarlamaanku soo celiyeen inuu insha Allah goordhow isaga laftiisa soo bandhigo, kabacdina aynu jeesanno inaynu dalkeenna isku tashanno oo difaacanno, meel nooga soo horjeensanno, howlaha jirana aynu iska dhigno, cibaadada keliya aynu ku hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha mudane Cabdiweli, falyatafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin. Sharaf weyn bayna noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladda quruxda badan ee dhismaha quruxda iyo qaayaha badan ee wasaaradda maaliyadda ee cusub aan ku daafurayno. Waa aad bay farxad noogu tahay, waana bogaadinaynaa. Intiina ka soo qayb gashayna aada iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan cudur daarayaa haddii dhowr jeer aan la magacaabin golihii garsoorka oo nala jooga, raalliba naga ahaanaya. Waxaa laga yaabaa afkaa u batayo guddoomiyahan meesha ka muuqan baa laga yaabaa Yuusuf. Marka xafladaha dambaan Yuusuf keenayna insha Allah say u muuqdaan. Waxaan rabaa marka hore, wixii hadal la odhan karay waa la yidhi, bogaadin iyo ammaan. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahadnaqo intii ka qayb qaadatay dhismahan. Waxaan si gaara marka hore rabaan ugu mahadnaqo Injineer Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Mey istaag. Sababtoo ah waxa weeye, dabcan iska fariisa Cabdiraxmaan. Qofku markuu mas-uuliyadda iska saaro, waxaa loo dhiibay inay siday tahay u guto, ammaan gaar ayuu mudan yahay runtii. Sidoo kale waxaan rabaa marka inaan ammaan iyo bogaadin u soo jeediyo wasaaradda maaliyadda dhammaanteed iyo shaqaalaheeda, ku bogaadiyo dhismahan cusub. Leadershipka hogaaminayay mashruucan oo ah Wasiir Cabdullaahi Sheekh Axmed. Runtii waxaa weeye qofka sida hore loo sheegay, qofku wakti yar ayuu joogayaa, shaqada waa meerto, laakiin
Intaa uu joogay qofku waxa uu qabtay in lagu ammaano ayuu mudan yahay. Waxaan leeyahay Cabdulaahi iyo tiimkii la shaqaynayay waxay ka tegayaan legacy aan weligeed la ilaawi doonin, oo ah in hal iyo bar adeegooda inta beekhaaniyaan waxa saan u quruxda badan ay dhisaan. Runtii waxaa weeye waxaan hore loo arag loogana baran Puntland weeye. Waa ku ammaanan yahay. Waxaan idiin sheegayaa dowladnimada waa sax, bilow bay leedahay, mashiinkaa soconaya weeye. Waxaa loo baahan yahay qof walbaaba meesha uu markaa kaga yimaado, kaga soo biiro, inuu wax ku buriyo, wax ku daraa la rabaa. Dhismayaashan wasaaradaha ee kala dambeeyey, tan u dambayso arrimaha guduhu ka mid ahaydo, haweenku ka mid ahaydo, xanaano xooluhu ka mid ahayd, iyo hay-adaha kaloo tirada badan hadda buurtan kusoo ururay iyo kuwo soo socda aan ognahay, wasaaradda waxbarashada iyo kuwo kale ay ka mid yihiin, waxay cayilinaysaa haykalka dowladnimo ee Puntland. Ayay waxay u tahay inay cayiliso oo jir cayilan ay ka dhigto, kamana soo harto dowladnimadu institutionska waxaa la yidhaahdo ama haykalka dowladnimo, in dadka shaqaalaha ahi ay yeeshaan agab iyo goob shaqo oo wanaagsan ay ku shaqeeyaan. Waa qiyaasi kartaan moralka qofka shaqaalaha ah ee wasaaraddii hore ee Puntland aad aragteen meesha yarta ahayd mar walban la yaabi jira, oran jira, war wasaaraddii maaliyaddu lacagta dalka haysa iyo meeshay ku jirto wejigeedu marna isma lahayn. Marka inay gartaan inay ka guuraan oo meel fiican dhistaan, oo hadda maanta haddaad isu egtaan kulle waa taqaan wasaaradda maaliyaddu meesha loogu subixii inta ay soo aadda 10 jibaarkeeda wasaaradda maaliyadda aada waad ogtahay. Marka kulligii waa taqaanaa si ogtaan u malaynaya, ilaa wasaaradda dastuurka iyo ma tagtaane iyo cadaaladda iyo waxaan rabnaa marka dowladnimadii ka mid tahay. Waxaan idiin sheegayaa maanta Puntland hal wasaarad oo guri ijaar ah oo aysan lahayn ku jirtaa maanta ma jirto. Waxaan rabnaa marka laga soo tago kaabayaasha dhaqaalaha, dowladnimada wadda kaabayaasha dhaqaalaha, sax, jidad, dekado, eerbooro, waxaasoo dhani waan u baahan nahay, oo dabcan waxaa weeye dee kaabayaasha dhaqaalaha, infrastructureka oo dalku uusan ku horumari karin la-aantood weeye. Laakiin waxa itijaaha u yeelaya oo wadaya oo socodsiinayahay waxaa weeye waa institutionska. Haddii marka institution.